Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina muxamedi wacala alih wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, in sha allahu tabaaraka wa tacaala darsigeennii tafsiirka ahaa baa halkii aan ka sii wadaynaa. Cashirkeennan caawa waa cashirkii 18aad min tafsiiri suurati albaqara min kalaam illahi subxaanahu wa tacaala ku saabsanaa. Cashirkeennan kii horan buu calaaqa la leeyahay oo nimankii yuhuuddaha iyo ahlu kitaabkii iyo dhibaatadoodii iyo kolba maaragtay waxa ay la iman jireen iyo qur-aanku soo oga jawaabi jiray. Aayaadkii u dambeeyey ee cashirkeennii hore wuxuu ka mid wuxuu ahaa: maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli lkitaabi wala lmushrikiina an yunazla calaykum min khayrin min rabbikum wallahu yakhtasu biraxmatihi man yashaa wallahu du lfadli alcadiim. Nimanka gaalada ahaa iyo ahlukitaab iyo mushrikiin, kuwa sanamka caabudahayey iyo kuwa ahlukitaabkaaba isku darkoodaba isku soo darmay jeclaali waxaa idinku soo degahaya ee idinku soo dejiyay khayrka ee rabbigiin xaggiisa ka soo dega, an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum, khayr iyo waxyi iyo risaalo in lidinku soo dejiye may jeclo. Allah wuxuu leeyahay ilaahay raxmaddiisa cidduu doonuu ku khaas yeelaa, waana alla fadli iyo waasacnimo u saaxiiba wey. Cashirkeenni hore kaasaa u dambeeyey oo ka hadlayay ehlu kitaabka iyo mushrikiinta markii labadoo laisku dara gaalo weeye, ahlulkufri weeye, alkufru milla waaxida weeye. Ma jeclaali haddaa muslimiin tihiin inaad marnaba khayr heshaan iyo horumar iyo wanaag inaad heshaan may jeclaali. Taasaa laga soo hadlay, midii baa weli sii socotaa, dhinac kale haddana ka yimaadeen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leey: maa nansakh, wixii aanu nasakhno oonu ibdaalino oon xukunkiisa kor yeelno oo min aayatin aayada, aw nunsihaa aanu masaxno oo qalbigaada ka masaxno, naati waan la imanaynaa bikhayrin wax ka khayr badan minhaa, wixii aan nasakhnay ama qalbigaada aan ka masaxnay wax ka khayr badan baanu la imanaynaa, oo ah maaragtay xagga suhuulada addoommaha ugu nacfi badan, anfac lilcibaadi fi suhuulati aw katrat alajr, ama sahlanaan buu oga khayr badan yahay ama ajir badnaan buu oga khayr badan yahay buu alla subxaana wa tacala. Aw nati waxaan la iman maarata, alla wuxuu leey nati waxaan la imanaynaa bikhayrin minhaa wax ka khayr badan, aw miliha ama ayadii oo kale, shay ooga nacfi badan ummadda oo xagga maaragtay nafciga ama sahal weeyaan, wuu ka sahlan yahay wixii hore ama wuu ka thawaab badan yahay ayaanu ku bedelaynaa, aw miliha ama ayadii oo kale oo xagga takliifta iyo maaragtay uun kala mida iyo xagga thawaabka ayaanu ku bedelaynaa. Alam taclam, miyaad ogeyn bale Nebi Maxamedow, ana allaha alle lahu u sugnaaday, ama qofka mukhaadabka ahow, ana allaha alle lahu inuu u sugnaaday mulku samaawaati waalard, samaawaadka iyo ardada milkiyadooda inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u sugnaaday, arrinkaa miyuusa ogeyn qof? Wamaa lakum idima ahaanin min duuni illaahi alla sokadiisa min waliyin waliyun weli idima ahaanin oo idin gargaara, walaa nasiirin mid gargaara idima, weli idin xifdiya idima sugnaanin weeyaan alla sokadiisa iyo nasiir gargaare. Am turiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tasaluu inaad weydiisaan rasuulakum rasuulkiina inaad weydiisaan, kamaa su'ila sidii loo weydiiyey Muusa, nabiyullaahi Muusa, min qablu hor. Waman yatabadal ilkufra, gaalnimo ninkii ku beddesha biliimaani, bitarki aliimaani, iimaanka tegitaankiisa, iimaan intuu ka tago gaalnimo ninkii ku beddesha, faqad dalla, ninkaa waa dhumay, sawaa'a sabiili, waddada xaqa ayuu ka dhumay. Wadda waxay jecel yihiin kaiirun in badan oo min ahlilkitaabi, dadka ahlukitaabka yuhuudiya nasaara, low yaruduukum inay idiin celiyaan bay jecel yihiin min bacdi iimaanikum, iimaankii iyo alla rumayn intaad hesheen kadib, kufaaran gaalnimo inay dib idinku celiyaan bay jecel yihiin. Limaada? Xasadan, liajli xasadin, xasad dartii, xasadnimo, xasadkaasoo kaa'inun ahaaday min cindi anfusihim, naftooda ka yimid. Waa xasadku waa goormay ina xasdahayaan? Min bacdi maa tabayana, intay caddaatay kadib, lahum ayaga alxaqu xaq, min bacdi maa tabayana intuu u caddaaday, lahum ayaga alxaqu xaqi intuu u caddaaday bay xasadnimadkaa samaynayaan, oo nabigu inuu Nabi Maxamed yahay, kitaabkii Towraad lagu sheegay, sifaadkiisa uu wato, xaqi intuu saa ugu caddaaday kadib bay xasadnimadkaa la imanayaan. Ee facfu iska cafiyaale, bimacnaa utrukuu weeyaan maarata mu'aakhadatum.
Inaad qabataan ood u ciqaabtaan waxyaabaha ay la yimaadeen ha samaynina, iska dhaafa weeyaan. Utruku weeyaan, ka taga oo waxba ha ku samaynina wey. Yani utrukuuhum, iska dhaafa weeyaan. Facfuu, cafiya oo faraha ka qaada, wasfaxuu, ka jeedsada, xataa yaatiya allaahu, Allah inta uu kala yimanhayo, biamrihi, amarkiisa oo dagaal ah. In Allaha Allana calaa kulli shayin, shay kaste, qadiirun, mid awood ula weeyaan. Wa min qudratihina waxaa ka mid a aayad intuu bedelo inuu aayad kale uu ku bedeli karo. Wa aqiimuu, oog waa Alla subxaana wa tacala yidhi, asalaata, salaada, wa aatuu, guta, azakaata, zakada, wamaa tuqadimuu, waxaad hormarsataan, lianfusikum, naftiina aad u hormarisaan, oo min khayrin, khayra, wanaag oo dhan, silaturaxim, daaco, sadaqo, wax allaale wuxuu doonaa ha ahaado, tajiduuhu, waad helaysaan shaygaas, cinda Allaahi, alla agtiisa, maaragtay asagoo thawaabkiisii, shaygaa thawaabkiisii, wanaaggiisii cinda Allahi baad ka helaysaan. In Allaha Allana bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun, mid u jeeda wey. Wa qaaluu, waxay dhaheen, lan yadkhula, ma gelahayo, aljannata, jannadii, ilaa man, ruux mooyaane, kaana ahaaday, huudan, yahuud, diinta yahuudda qof haysta mooye qof kale janno geli maayo. Aw nasaara, nasaaro ahaaday. Nimankii waxay dhaheen nasaaradiina, ilaa qof nasaaro oo diinta nasraanada qaatay mooyaane cid kale janno geli mayso. Allah u jawaabay, wuxuu yidhi, tilka, taas iyo maquulada iyo wararkaas, amaaniyatuhum, been hawaaskoodii wey, waa beentoodii iyo waxay maaragtay turufaadkoodii weeyaan, turuufadoodii weeyaan. Amaaniyatuhum, tilka taas, amaaniyatuhum waxaa wey been hawaaskoodii iyo beentoodii wey. Qul, waxaa tidhahdaa Nebi Maxamedow, haatuu, la imaada, burhaanakum, xujadiinna iyo daliilkiinna la imaada, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegahaya, bizacmikum, sheegashada aad leedihiin yuhuud basaa janno geli ama nasaara basaa janno geli, burhaan iyo xujo keensada, kitaabka Tawraada ka keena haddaad run sheegaysaan. Balaa, waxba kama jira waxaas, yuhuud iyo nasaara janno ma gelahayaane, yadkhulu, waxaa gelahaya, hayruhum, hayrkood baa geli wey, hayrkood baa geli. Markaas Allah wuxuu yidhi, waxaa janno gelahaya man, ruux, aslama, bala man aslama, ninkii u hogaamiyey, wajhu, wejigiisii, lilaahi, alla isu dhiibay. Bimacnaa qofkii alla weji baa laga cabiraya, min tacbiiri ljuzi wa iraadat lkulli baa layihahda. Wejiga waxaa loo cabiray waa min ashrafi acdaa'i maaragtay bashar, bini aadamka xubnihiisa meesha ugu fadli badan wey oo ugu sharaf badan. Marka wejiga haddii laga cabir asagoo dhan baa loo jeedaa. Man aslama, ninkii u hogaamiya, wajhu, wejigiisa asagoo dhan, lilaahi, alla u hogaamiya, wa huwa asaguna awaamirtiisi qaata wey, wahuwa asaguna muxsinun, mid oo daacadoo khaalis, bimacnaa mukhlisa ama muxsinun muwaxid ah oo maaragtay tawxiidsanhaya, falahu, ninka, ajruhu, ajirkiisa ayuu leeyahay, cinda rabbihi, rabbigiisa agtiisuu ku leeyahay. Walaa khawfun, cabsi, calayhim, dushooda mayna ahaanin, oo aakhira waxa ooga horreeya kama cabsanhayaan, walaa hum, mayna ahan, yaxzanuuna, kuwa murga oo wixii ka dambe waxay soo dhaafeen kuwa ka murgana mayna ahan. Cashirkeenna saan soo sheegnay cashirkii hore buu la socdaa iyo nimankii yuhuudiya gaaladii. Nimankii waxay sameeyeen yuhuuddu, nasakhii bay wax ka sheegeen, oo Nebi Maxamed bay waxay ku dheheen, Nebi Maxamed wuxuu samaynhayaa bay dheheen. Yuhuuddii iyo kufaartii intuba isku soo wada dar, nimanka ehlu kitaabkii iyo gaaladiiba nasakhii bay inkireenoo wax nasakh la dhihi ma jirtay dheheen. Maxamed wuxuu samayn bay dheheen, saxaabadiisa intuu maanta wax amro ayuu berrina haddana wixii ka reebi bay dheheen. Yacni nasakhay durahayaan. Maanta xugun buu amrahayaa saxaabadiisii oo uu leeyahay waxaaya waxaa sameeya, berrina wuxuu dhihi wixii iska dhaafa, uu ka reebi, ha samaynin uu dhihi. Marka waa isaga jeebkiisa wuxuu doono ayuu samaynhayaa bay dheheen. Maaragtay maanta wuxuu amruu berrina ka reebi bay dheheen. Marka nasakhii bay diidan yihiin. Allah marka wuxuu leeyahay, marka u jawaabay, maa nasakh min aayat, wixii aanu xukunkiisa zuulinno oonu rafcinno ama aanu nabiga qalbigiisa aan ka tirtirro, wax ka khayr badan baanu la imanaynaa, aw mithla, ama wax lamidaan la imanaynaa. Idan halkaasaa looga jawaabayoo waa lagu diiday. Culimmadu waxay dhaheen nimanka ahlu kitaabka nasakha ay diideen oy dheheen annagu wax nasakh la dhaho ma naqaan, inay xukun intii la soo dejiyo oo ummadda la amro haddana maaragtay laga burinhayo oo la dhihi xukunkii waa la rafciyey, wax saa la dhihi annaga kitaabka annaga Tawraad kuma yaallay, waxaas dhawaana been wey. Intaasoo shay oo nasakh ah oo Tawraad lagu sheego axkaam ah oo intii la baneeyey haddana kadib la joojiyey ayaa Tawraad ay ku soo qaateen. Minha waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Aadam iyo Xaawa carruurta ay iska dhaleen Maadaama bashar kale iyo bini aadam ka horreeya jirin, taran sida loo helo wiil iyo gabadh walaalaa laisu guuriyey. Ilma Aadam yaa gabdhihii wiilashii baa laisu guuriyey. Mufasiriintu waxay leeyihiin maaragtay mataamo mataamay dhali jirtay Xaawo, Umuna Xaawo, oo maaragtay halkii da'ba wiil iyo gabadh bay ka kooban yihiin, si isdhaafaa laisugu guurin jiray bay ku leeyihiin mufasiriintu. Laakiin wax xadiis oo cad oo saa u sheegaya maan arag. Laakiin waxay maaragtay nusuustu qeexaysaa ama maaragtay mufasiriintu ay sheegahayaan Aadam duriyadiisii wiilal iyo gabdho in laisu guurin jiray. Kadibna Towraad waa la xarimay, waa la joojiyey. Markuu bini aadamkii farabatay waa la joojiyey arrinkii. Marka way og yihiin maaragtay nimankii ahlu kitaabka Towraad inay xaaraam ku ahayd inay laba wiil iyo gabadh walaala inay isguursadaan, inay xaaraam ku ahayd way ogaayeen. Nasakhaas waa nasakhad intii la baneeyey oo Aadam carruurtiisa isguursada la yidhi ba haddana kadib la joojiyey. Waxaa kaloo ogaayeen Nabiyullaahi Nuux doontii markii asaga iyo wixii rumeeyey ay raaceen, wixii kalena duufaan iyo bad biyo lagu halaagay. Dhulka markuu Ilaahay keenay wax allaale iyo wixii maarata xayawaanaad oo dhan in loo baneeyo la yidhi cuna, oo Nabiyullaahi Nuux loo baneeyey. Kadibna markaa haddana maarata qayb ka mida maaragtay la xarimayoo Towraad lagu xarimay reer Banu Israa'iil, xayawaanaad badan la yidhi ma cuni kartaan. Baynamaa Nabiyullaahi Nuux loo baneeyey qayb dhan ayaga laga joojiyo lama jirto. Sidoo kale kitaabkooda Towraad waxaa ku yaalay in Nabiyullaahi Muuse, innaguna Suuratulbaqara ay maarata aan kusoo marray oo ay ka sheekaynaysa inuu nimankii dibiga caabuday ee markuu Nabiyullaahi Muuse miiqaadka u kacay dibiga markaa Musaamiru u sameeyey suuradii dibiga ee sanamkaa caabuday in la yidhi dila, nin kastoo arrintaa caabuday ha dilaali, dibigaa caabuday ha la dilaali. Arrintaana arrin khatareed markii ay la laayey ba haddana kadib Ilaahay xukunkii joojiyey oo maarata ka rafciyey, ayadna nasakh bay ahayd. Sidoo kale Nabiyullaahi Ibraahim oo maaragtay abulambiyaa ah oo Yuhuuddu meeshay ku abtirsadaana iyo Carabta qayb badan oo ka midaba, Nabiyullaahi Ibraahim wiilkiisa Ismaaciil baa la yidhi gowrac. Hawshii markuu u hoggaansamay oo yidhi aad gowracdi baa Ilaahay ka bedelay oo ugu bedelay maaragtay kabshi Ilahay ugu bedelay. Intaasoo shay oo intii la maaragtay la banneeyey haddana la joojiyey bay Towraad ku haysteen. Wamaca dalika markaas Nabi Maxamed ku durhayaan oy leeyihiin maanta intuu dadkiisi wax amro ayuu berrina wuxuu leeyahay maaragtay ma bannaano ku dhahayaa iyuu dhahayaabay dhehen. Marka arrintaas radis la radiyey wey. Marka Ilaahay baana ka jawaabay oo yidhi marka waa beentood wey, waa waxa weeyaan waa cinaadkii iyo madaxadaygoodii mooyaane nasakha way yaqaaneen. Allah marka wuxuu leeyahay wixii aayadoo nasakhno maaragtay ama aw nunsiha, nunsiha laba qiraa ku bannaan. Nunsiha inaan dhahno oo bidami nuun alawal la godo, nuunka labaadna sukuun la saaro, siinkana la kasriyo. Nunsiha bimacnaa nuziiluha, aan nuzuulinno maaragtay xukunkeeda aan nuzuulino, qalbigaada aanu ka zuulinno wey, oonu qalbigaada ka tirtiro. Waxaa kaloo bannaan nansaha, nansaha hamze la akhriyo, nu'akhirha aanu dib dhigno wey. Labadu way bannaantahay, laba qiro wey. Marka wixii aanu aayad aan marka Qur-aankana waa lagu sheegay inuu nasakhu jiro Qur-aanka maaragtay, waidaa badalnaa aayatan makaana aayatin wallahu aclamu bima yunazilu, maaragtay qaaluu inamaa anta muftarin bay dhahayaan. Markaanu aayad aayad kale ku bedello, Ilaahayna asagaa og wuxuu dejinayo, waxay dhahayaan inamaa anta muftarin, adigaa been abuuranhayay dhahayaan. Waana waxaan waxba ka jirin wey. Maaragtay Alla subxana wa taala yamxu llahu maa yashaa wa yuthbitu wa cindahu maarata umulkitaab. Ilahay wuxuu doonuu maaragtay yuu tirtirahayaa, wuxuu doonana wuu sugahayaa. Marka Qur-aankaa sheegaya inuu nasakhu uu jiro weeye. Masalada kale, nasakhu luqa alcarabiya markii loo kaco, nasakhu laba qaybood weeye. Aqsaamta nasakhu laba qaybood weeyaan. Inuu noqdo bimacnaa naqli, qoraal, naqli, shay la naqlinayo shay kale loo naqlinayo, bimacnaa naqlu lkitaab, naqlu maaragtay shay min makaanin ilaa makaanin aakhar. Marka maalan insakh lii baad leedahay hada alkitaab, yani kitaabkan waxaa ku qoran iinas, bimacnaa ii guuri, ii minguuriga, kitaabkan waxaa ku qoran kitaabkaa kale iigu wareeji. Marka waa alkitaaba wey, oo waxaa meeshan ku qorantay laga qoro kaa kale lagu wareejiyo. Marka naqlu lkitaabi min aakhir marka uu noqonaya, marka annaqlu bimacnaa naqlu lmaktuubi min kitaabin ila kitaab aakhar. Walidalika saa darteed baa Qur-aankao dhan waa mansuukh min lawxilmaxfuud baa laga soo naqliyey, manquul weeye.
Qur-aanka, kitaabka Qur-aanka o dhan wuxuu manquulka iyo laga soo naqliyey Lawxulmaxfuud baa laga soo naqliyey. Noocaas maanta looma jeedo, aayaddan Qur-aanka looma jeedo. Waxaa ka mid a noocaas oo kale innaa kunaa nastansikhu maa kuntum tacmaluun baa ka mid a. Innaa kunaa waxaanu nahay nastansikhu kuwa qora maa kuntum tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, malaa'igta annadaanu amraynaa waxaad ku hadlaysaan inay qoraan wey, inay qoraanoo maarata xifdiyaan. Marka kaas aayaddan maaragtay macnaheeda kuma socdo. Taa waa macno wey nasakh. Waxaa kaloo nasakha macno kale labaad uu leeyahay alibdaalu waalisaala, in markaa shaygii la buriyo gebigiisaba meesha laga zuuliyo oo laga qaado. Waana midka maanta aayaddan ee ujeedda wey. Maaragtay kaasaa laba qaybood u kala baxayo. Wuxuu u kala baxaa ibdaalu shayi wa isaalatuhu wa iqaamatu maaragtay shayin aakhara maqaamahu, inay shaygii meesha uu yaallay lagaba qaado gebigiisi oo dhan la rafciyo, booskiisiina shay kale lagu bedelo, in shay kale lagu bedelo. Walidaalika waxay dhahaan nasakhat ishamsu adilla, qoraxdii waxay nasakhday adilla hooskii, idaa adhabatu markay tagsiiso oo waxallat maxallahu booskiisa ay fadhiisato. Qoraxdu hooskii bay tirtiri, booskii hooskay fadhiisanoo qorax bay noqonaysaa. Meeshii hooska ahaa qoraxda markay ku dhacdo hooska wuu baabi'i, meeshiina maxay noqonaysaa? Meel kulul bay noqonaysaa, qoraxdii baa bedelaysa. Nasakhat ishamsu adilla, qoraxdii waxay nasakhday oo tirtirtay hooskii maaragtay idaa adhabatu markay tagsiiso oo waxallat maxallahu booskiisa ay degto. Marka waana midaas waa Alla subxaanahu wa tacaala qowlkiisu ku leeyahay maa nansakh min aayatin, maaragtay wixii aan nasakhno oon maaragtay bedelo oon aayad kale ku bedelo, oo min aayatin aayada oon aayad kale ku bedelo, marka naati biha maaragtay wax ka khayr badan baan leeyahay. Marka naskhigu waa middaa, waa macno weeye. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa wuxuu ahaa oo Cutba bnu Ghazawaan uu ka hadlahayey, wuxuu yidhi lam takun maaratay wa inahaa lam takun nubuwatun qadu ilaa tanaasakhat. Wa inahaa qise lam takun mayna ahaanin nubuwatun nabinimo mayna ahaanin qadu weligeed ilaa tanaasakhat ay irtafacat wazaalat xataa yakuuna aakhiru caaqibatiha mulka. Bimacnaa nabinimo iyo risaalo ma timaado ilaa aakhirkeedii waxaa iman markaa risaaladii iyo nabigii wixii markuu tago isbeddel baa ku iman oo boqortooyey wax kale iyo howlo kale booskeedii fadhiisanhaya wey. Idan markaa middaas waa macnahan aanu maanta hayno wey, oo shaygii markaa in la rafciyo oo maaragtay booskiisii shay kale uu yimaado. Waxaa kaloo macno kale ah in shaygii la qaado duuna an yaquuma maqaamahu aakharu, asagoon wax kale lagu bedelin. Shaygii baa meesha laga rafcinayaa, wax lagu soo bedelina ma jirto. Waxaana mithaalkeedu ay dhahaan maaragtay nasakhat iriixu alathara, dabayshii waxay baabi'isay raadkii bay baabi'isay. Yani xoolihii iyo xayawaanaadkii iyo noolihii meeshuu ku socday iyo dadka raadkoodii iyo xoolaha markay dabayl ku dhufato waxay tirtiraysaa aathaartii, raadkii bay baabi'inaysaa, wax kaloo ku bedelina ma leh. Nasakhat iriixu alathara, dabayshii waxay tirtirtay raadkii iyo wixii bay baabi'isay. Kalaamka Ilaahayna waxaa ka mid ahaa fayansakhu llaahu maa yulqi shaytaan, maaragtay aayaddii ahayd, yani ambiyada ilahi markuu ama nabigu wax akhriyo shaydaankiiba marka ku tuuray fii umniyati, yani qiradiisi uu shaydaan wax dhex gelinaya oo fayansakhu llaahu ilaahay baa ka tirtiraya maa yulqi shaydaanu, shaydaan wuxuu ku dhex riday qiradii nabiga uu ku dhex qalday ilaahay baa ka tirtiri, waa la baabi'in, beddelkiisa wax kale lama soo gelinhayo. Marka naskhu marka intaasoo waxbu u kala baxa, laakiin xagga markii loo kaco usuulu fiqiga iyo sharciga waxaa weeyaan waa rafcu xukmin mutaqadimin bidaliilin sharciyin mutaakhir, xugun jiray in la rafciyo oo daliil ka dambeeye lagu rafciyo wey. Sida tusaale ahaan marka Kacbadii oo kale, qiblada waagii hore xaggee loo tukan jiray? Baytulmaqdis baa loo tukan jiray. Kadibna aayaad baa soo degay, xukunkii waa la tirtiray, marka waxaa loo bedelay ma daliil ka dambeeyey baa tirtiray, Kacbadaa loo wareegay, Kacbadii baa loo wareegay. Sidoo kale waxaa ka mid a Ilaahay inuu maarata Suuratulanfaal oo kale markuu ka hadlahayey qofka muslimkaa 10 qof buu u dhigmaa baa li, haddii lidinka helo 100 qof oo saabiriina yaglibu 1000, 1000 bay ka qaalib noqonayaan baa. Idan qofkiiba 10 baa kusoo hagaagi. Saasuu xukunku markii ahaa, 100kii qof waxay u dhigmahayeen 1000 qof bay u dhigmahayeen, 1000 qof bay u dhigmahayeen. Kadib baa marka waxaa la yidhi waa la nasakhay oo labaa lagu soo reebay.
Haddii lidinka helaaliya 100 saabiriin ah, yaqlibu 200 ba, 200 bay markaa ka qaalib noqonayaan. Idan boqolkii 200 bay u dhigmaan. Idan qofkii 10-ka qof ee gaalada inuu la dagaalamo loogu talagalay waa la nasakhay, aayad ka dambaysa iyo xukun ka dambeeyaa lagu nasakhay. Waxaa lagu soo reebay muslimku inuu laba gaal u dhigmo oo la dagaali karo, taasaa loo daayay markaa, halkaasaa lagu daayey. Idan marka yuhuuddii iyo waxaan ay sheeganhayaan waxba kama jira wey, oo maaragtay ay leeyihiin maxaa Nabi Maxamed muxuu dadka saxaabadiisii maalinkii intuu xamruhu subixii dambana uu ka joojinhayaa. Marka maa nansakh min aayatin, wixii aanu nasakhno oon xukunkiisa, nasakhuna wuxuu noqon karaa inay aayaddii xukunkeedii iyo qiro akhrinteedii labadiiba la qaado, labadiiba in la rafciyo oo xukunkii ay sheeg maaratay ay xumbaarsanayd iyo ayada tilaawadeedii labadiiba la rafciyo waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagala tilaawadeedii akhrinta in la rafciyo oo la nasakho, laakiin xukunkeedu uu baaqi yahay, sida aayadda rajmiska ka hadlaysa oo kale. Waxaa kaloo suurtagala maaragtay in xukunkii la qaado laakiin tilaawadii ay joogto oo la akhrinayo, tilaawadii la akhrisanayo laakiin xukunkii la rafciyo, intuba waa suurtagal wey. Idan wixii aan nasakhno min aayatina aw nunsiha, nunsiha iyo nansaha labaduba laba qira wey. Nunsiha haddaad tiraahdi aan ku halmaansiinay, bimacnaa waxaa weeyaan aanu maaragtay ka zuulinay weeya, maaragtay qalbigaada aanu ka tirtiray wey, aanu qalbigaada ka tirtiray iyadoo maaratay nunsiha marka namxuha wey, min qalbika aanu ka tirtiray oonu ka zuulinay bay noqonaysaa. Haddaad nansaha aad tiraahdina aan dib u dhignay bay noqonaysaa, aanu dib u dhignay. Kadib baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaanu la imanaynaa wax ka khayr badan ama iyadoo kale. Wax ka khayr badan muxuu noqon? Wax ka sahlan oo xukunkii hore xukun ka sahlan, xukunkii hore oo culays buu ahaa, mid ka khafiifsan, sida 10-kii qof qofkii u dhigmahayey muslimkii kolkii hore waxaa la yidhi 10 qof baad u dhigantaa ood la dagaalami, kadibna maxaa la yidhi? Labaa lagu soo reebay. Wuu ka sahlan yahayeed meeshii 10 qof inuu la daga u birdhiga ahayd baa la yidhi laba lagu soo reebay. Waa suhuulo wey, wuu ka sahlan yahay oo maaragtay culayskii uu kii hore lahaa ma laho, wuu ka khafiifsan yahay. Ama ma ahee waa kathratu waxaa weeyaan alajr, wuu ka ajir badan yahay. Culayskii waa culus yahay, laakiin wuu ka ajir badan yahay, ajir badan buu le oo kii hore ajirku lahaa kan baa ka ajir badan. Marka labadaaba way noqonaysaa khayr badnidu, inay min baabi inay suhuulo uu ka sahlan yahay oo uu ka khafiifsan yahay, inuu maarata kathratu thawaab iyo ajir uu yahay, aw miliha bale ama iyadoo kale nafsu shay ayad kii lagaa qaaday mid lamidow. Hadda tusaale ahaan qibladii Baytulmaqdis baa loo tukan jiray, waa laga bedelay, Kacbadaa loo bedelay, wax farqiga u dhexeeya ma leh, bimacnaa xagga waa isku mid un wey, wax takhfiif oo yimid ma jirto. Jihaan baa loo jeedsan jiray oo Baytulmaqdisa, kadibna waa un laga bedelay, waxaa la jihadaa kale u jeedsada, wax isbedela ma leh, jihaa loo jeeday haddana jihadaa kale u jeedsadaa waa mithalkeedii un weeyaan. Wax maarata ama takhfiif ah ama culays siyaade ah ama midna male, ama midnaba male weeyaan. Kadib baa Alla wuxuu lehy alam taclam, miyayn ogan qofka arrintaa maaragtay ka hadlahaya ee diidana maaragtay nasakh ma jiro, ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay subxaana wa tacala wax kasta inuu qaadir ku yahay miyuuse qofkaa ogeyn? Waa takdiibin warkooda la beeninhaya wey. War Ilaahay inuu qaadir yahay oo wax kasta uu maaragtay uu awood u leeyahay, uu samayn karo, uu qaadir yahay, uu kari karo, miyayna ogeyn arrinkaas? Oo maarata min qudratii waxaa ka mid ah inuu aayad intuu bedelo aayad kale uu kusoo bedelo, baa awooddiisa iyo qudradiisa ka mid a. Kadib ba haddana waxaa laga warramay min baab alikhbaar oo looga jeeda haddana ayagii marka lagu radinayo. Haddana waxaa la yidhi miyuuse ogeyn qofka noocaas Ilaahay inuu u sugnaaday mulkiyadda samaawaadka iyo ardada, milkigooda iyo tasarufkooda iyo maarata alaa lahu alkhalqu waalamru, yacni tasarufkooda iyo milkiyadooda, mulkan wa maaratay wa tadbiiran, intuba samaawaadka iyo ardada milkiyadooda inuu Alla uu leeyahay miyuuse qofkaa ogeyn? Idimana ahaanin baa layidhi Ilaahay sokadiisa min weliyin, weli idi xifdiya oo idin ilaaliya, iyo nasiir idinka gargaara cadaab Alle iyo idinka gargaara idima ahanin. Wamaa lakum min duuni illahi min waliyin walaa nasiir ba. Kadib baa waxaa laga hadlay am turiiduuna an tasaluu rasuulakum. Halkan aayaddan culimmadu waxay leeyihiin nimankii muuminiintaha baa lala hadlayaa ee reer Madiina, oo waxaa laleeyahay ma waxaad rabtaan inaad rasuulkiinna aad wax weydiisaan sida Nabiyullaahi Muusaba ay Yuhuud wax u weydiin jireen oo waxyaaba tacjiiz maarata oo Aana faa'iido lahayn ay weydiin jireen ee su'aalo tacanud iyo canaada. Ma sidii baad rabtaan baa la leeyahay. Qolana waxay leeyihiin ma ahee, waaba ree Makaba, nimankii ree Maka ayaa waxay Nabi Maxamed weydiiyeen: magaalada Maka haddaad rasuul tahay, noo waasico, buurahani waxa naga qaad, Safo iyo Marwa dahab nooga dhig iyo wixii ku saabsan. Culimmadu mufasiriintu waxay dhaheen, maaragtay, Nabiyullaahi Muusa wixii ay la weydiiyey halkan laguma sheegin, oo Ilahay wuxuu yidhi: am turiiduuna an tas'aluu rasuulakum kamaa su'ila Muusa min qabl, sida Nabiyullaahi Muusa horay wax loo weydiiyey. Laakiin meelo kaluu Ilahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay, maaragtay, Alla subxaana wa tacala uu Ilahay yasalu ahlulkitaabi an, maaragtay, waa aayad kaluu Ilahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay, maaragtay, Nabiyullaahi Muusa inay, maaragtay, faqad sa'aluu Muusa, maaragtay, akbar min dalik, oo ama Nabiyullaahi Muusa ay weydiiyeen waxyaabo badan bay weydiiyeen oo ku saabsanaa. Qaaluu arina Allaha, maaragtay, jahratan bay ku dheheen, maaragtay, Nabiyullaahi Muusa noo, maaragtay, samee bay dheheen, maarata noo samee bay dheheen, na tusi bay dheheen Ilahay subxaanahu wa tacaala hana, maaragtay, na tusi bay dheheen. Waxay yasaluka ahlulkitaabi an tunazila calayhim kitaaban min alsamaa'i faqad sa'aluu Muusa akbara min dalika faqaaluu arina Allaha jahra. Aayaddaasaa lagaga hadlay Nabiyullaahi Muusa wixii la weydiiyey. Idan maxaad rabtaan baa lihi rasuulkiinna inaad wax weydiisaan su'aalo canaad ah oo waxaa samee oo waxaa samee oo kaa iyo kaa ah, sida Nabiyullaahi Muuseba horaan ay nimankii Yuhuudda ay u dhaheen, maarata, arina Allaha jahratan iyo masaa'il noocaasa. Arrintaana waana arrin aan saxaynba, iska daayaale arrintaa, joojiyaale. Markaa waa loo diida muminiinta, waa lagala hadlay muminiinta. Alla subxaana wa tacala wuu kala hadlay: ya ayuha aladiina aamanuu laa tasaluu can ashyaa in tubda lakum tasu'ukum, waa Alla subxaana wa tacala wi waa dadka ahlu iimaanka ahow, ha weydiinina ashyaa haddii, maaragtay, lidiin daahiriyo, maaragtay, laga yaabo inay idin xumayso ood ka xumaataan. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday axaadiid badan oo uu su'aalaha maalayacniga, su'aalaha uu qofku jahliga uu kaga baxayo dhib bale, laakiin su'aalaha maalayacnigaan la ogolayn. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina acdama almuslimiina jurman man sa'ala can shayin lam yuxaram faxurima min ajli mas'alatihi. Yani dadkan muslimiinta ninka ugu dembi badan waa qofka shay intuu weydiiyey, shay aan la xarimin intuu weydiiyey nabiga, su'aashiisa sababkeed lagu xarimay, kaasaa ugu dembi badan. Sidoo kale xadiidka Muqiira binu Shucba, nabiga waa kii lahaa rasuulka calayhi salaatu wuxuu reebay, maaragtay, canqiila waqaala, waxaa la yidhi iyo wuxuu yidhi, iyo wa idaacat almaal, xoolaha hallayntooda, iyo wa kathrati su'aali, iyo su'aasha badan, su'aal badni oo maalayacaniya nabigu waa reebay calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxaa nabiga ka sugnaaday, maaratay, xajatulwadaac inuu nabigu yidhi: ayuha nnaasu, in Allaha qad kataba calaykum alxaja faxujuu. War Ilaahay wuxuu idinku farad yeelay xaj buu idinku farad yeelay, xajiya. Markaasaa nin baa wuxuu yidhi: afii kulli caamin yaa rasuul rasuul Allow, sanad kasta miyaana laga rabaa? Nabigu waa ka aamusay. Saddex jeer buu ninka ku celiyey: afii kulli caamin, sanad kasta miyaana laga rabaa? Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: low qultu nacam lawajabat walama stadactum. Haddaan nacam idhaahdo waa idinku waajibi oo sanad kasta inaad xajidaan bay noqonaysaa, mana kari kartaan. Markaasaa nabigu xadiidkiisa dheeraa wuxuu yidhi: daruunii maa taraktukum, war wixii aan idinka tagoonoo idiin sheegin oon ka aamuso ha iqodqodinoo ha iweydiinina, idaaya. Daruunii iga taga wey, idaaya wey. Maa taraktukum, waxaa idinka tagoona idiin sheegin, maaragtay, idaayo, ha iwadwadina. Fa inamaa halaka man kaana qablakum bikahrati su'aalihim waikhtilaafihim calaa anbiyaa'ihim. Dadka idinka horreeyey waxaa halaagay su'aal badnidoodii ambiyada ay weydiinayeen su'aalo aana, maaragtay, faa'iido lahayn iyo khilaafka ambiyada Ilahay ay khilaafayeen. Fa idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum. Haddaan wax idin amro, intaad ka kari kartaan kala imaada. Waidaa nahaytukum, maaragtay, can shayin fajtanibuu canh. Haddaan shay idinka reebana ka fogaada. Axaadiis badan baa ku soo aroortay su'aalaha maalayacniga oo qofku wax jahli uu kaga baxaya aan jirin. Markaas Alla subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ninkii kufriga ku beddesha iimaan ka tegitaanka, bimacnaa inuu intuu iimaan ka taga gaalnimo saa u qaata oo kufri qaato oo iimaan ka taga, ninkaa waddada xaqa ayuu maaratay ka baydhay. Faqad dalla, faqad cadala sawaa sabiil wey. Sawaa sabiili waxaa la yihahdaa asal ahaan maaratay dhexdhexa, waddada dhexdeedaa la yihahdaa, lakiin maanta waxaa loo jeedaa xaqii uu ka baydhay qofkaas.
Kadib haddana waxaa loo galay ehlu kitaabkii. Aayaddii hore soo ma ahayn oo cashirkeennii hore ah, ehlu kitaabkii mushrikiintu ma jeclo inuu khayr idinku soo degaymayna jeclayn. Tanna waxaa la leeyahay waxay jecel yihiin in badanoo ehlu kitaabka ah inay dib idin bacda iimaanikum, inay dib idinku celiyaan gaalnimo, inay dib idinku celiyaan inta aad rumayseen ood islaamka aad qaadateen oo nabiga aad raacdeen oo maaragtay aad dariiqadii xaqa aad qaadateen. Kadib waxay aad u jecel yihiin in badanoo ahlu kitaabkii ah gaalnimo inay dib idinku celiyaan. Limaada ay u jecel yihiin inay gaalnimo dib ugu celiyaan? Cilladii baa la sheegayo, xasadan bali min anfusihim, min cindi anfusihim, xasadkaasoo kaa'inun ka ahaaday min cindi anfusihim, waa xasad ayaga jeebkooda ka yimid. Xasdan ay xasdahayaan, ma carab baa annaga maanta rasuul noo sheeganaysa? Ma ayagii baa rasuul laga soo dhex saaray oo risaaladii ma xaggoodii u wareegtay? Ma kitaabkii iyo waxyigii la dejinaya xaggoodii u wareegtay? Ma ayagaan maanta diin ku raacaynaa? Xasadnimo halkaa ay ka waxaynhayaan oo naftooda xaggooda ka yimid ayay saa u leeyihiin. Waana goorma? Intuu u caddaaday xaq oy ogaadeen ayuu sidaas ay leeyihiin. Oo xaqii baa kitaabkooda Towraad waxaa ku yaallay Nabi Maxamed sifaadkiisa iyo wixii oo dhan. Markay arkeen nabigii sifaadkii loogu sheegay soo maarata la soo saaray oo kitaabkii lagu soo dejiyey ayay ku gacan saydheen markay min bacdi ma tabayana lahum alxaq. Marka maxaa la amray? Facfuu wasfaxuu baa lihi. Cafiska waxaa loo jeedaa tarku lmu'aakhadati calayhim, yacni waxba ciqaab ha ku samaynina, xasadka idiin xasdeen waxba ha u ciqaabina. Facfuu marka le utrukuuhum, ka taga wey, faraha ka qaada, wasfaxuu, ka jeedsada. Ilaa iyo goorma? Xataa yaatiya allaahu biamrihi, ilaa amarkiisa ilahay uu kala yimaado. Amarka Allah la imanaya maxay tahay? Ilaa dagaalka maarata lidin banneeya wey. Oo aayaaddan waa la nasakhay bay, waxaa lagu nasakhay aayaadka markaa dagaalka ka hadlahayey oo Alla subxaanahu wa tacaala uu kaga hadlahayay aayaadka dagaalka maaratay uu Alla subxaanahu wa tacala uu yidhi: qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyawmi alaakhiri walaa yuxarimuuna ma xarama allahu warasuuluhu walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yucduu ljizyata can yadin wahum saagiruun ayaa la yidhi. Aayaddaasaa lagu nasakhay xataa yaatiya allahu biamrihi. Amarka waa qitaalkii wey. Markaasaa Alla wuxuu leeyahay la dagaalama. Alla uu leeyahay qaatilu aladiina laa yu'minuuna, kuwaana Ilaahay rumaynin, la dagaa billaahi walaa bilyawmi alaakhiri, Ilaahay iyo qiyaamada aan rumaynin, wixii maaragtay Alla uu xaraam yeelay iyo rasuulkiisa ay xarimeen aana xaraam yeelaynin, diinta xaqa ee islaamkana aan diin ka dhiganaynin, kuwaasoo maaragtay min aladiina uutuu lkitaaba, kuwa kitaabka la siiye ah, ilaa ay jizyada ka bixiyaan iyo koodhiga ayagoo daliiliin oo dullaysan la dagaalama. Marka meel allaale meeshaad aragtaanna kala daga. Aayaadka qitaalkii baa nasakhay baa Alla subxaanahu wa tacaala. Kadib baa wuxuu yidhi mu'miniintii waxaa la amrahayaa salaada oogaale, zakadana guta, wixii aad hormarsataan naftiinna u hormarisaan oo khayra, sadaqo iyo silaturaxim iyo wanaag iyo daaca, wixii aad hormarisaan naftiinna hormarisaan waad helaysaan thawaabkiisa iyo ajirkiisa Ilahay agtiisa aad ka helaysaan. Ilaahayna basiir weyan, waxaad samaynaysa o dhan Alla waa og yahay. Kadib baa haddana waxaa loo soo gudbay war kaloo haddana la yimaadeen. Aayaddan wa qaaluu lan yadkhula aljannata ilaa man kana huudan aw nasaara tilka amaaniyuhum. Waxay culimmadu ka hadlaan oy dhahaan wafdi la yidhaahdo maaragtay Nasaara Najraan, dhinacaas Baxrayn xaggeeda, Sacuudiga gobolka dhinaca Najraan iyo Baxrayn baa hal gobol isla dhihi, hal meel ba isla ahaayeen. Niman nasaara ayaa deganaan jiray. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waagii dambe jizyadii bixin jireenoo Abu Cubaydu u diroo jizyada kasoo ururiyey, kasoo ururin jiray. Wafdigaa nasaaradoo Najraan ka yimid baa nabiga u yimid. Inay la doodaan bayna u yimaadeen, inay la doodaan bay u yimaadeen. Meeshii markay yimaadeen oy nabiga ay la doodahayaan ayaa nimankii Yuhuudda ee Madiine deganaayo, Bani Qurayde iyo nimankii magaalada Madiina deganaa iyo ayagiibaa isu yimaadeen. Intii xiwaarkii iyo nabiga ay la joogeen ee wafdi-aan meesha u joogeen ee nabiga iyagu wada hadalkii iyo dooda u socotay, ayaa majliskii nabiga uu joogayba waxay isugu yimaadeen niman kaleoo Yuhuuda iyo ayagiibaa isugu yimid. Meeshii bay war isdhaafsadeen nimankii nasaaradii Najraan iyo kuwii Yuhuuddaha ee magaalada Madiina deganaa. Weligoodna xurgufa col bay ahaayeen. Meeshii nabiga hortiisaa dood bay isku qabsadeen. Yuhuuddu waxay dhaheen Jannada annaga yuhuuda, diinta Yuhuudda ninka haysta oo keliya unbaa jannada geli bay dheheen. Ma aha warkan inay Yuhuuddu ay leeyihiin maarata man kaana huudan aw nasaara, inay Yuhuuddu leedahay janna waxaa gelaya nin yahuudiya ama nasaara. May, warku waxaa weeyaan xadaf baa ku jira meesho. Yuhuudna waxay dhaheen qof yuhuud anbaa janno geli, nasaaraduna qof nasaara basaa janno geli bay dheheen. Marka yuhuuddi baa waxay dhaheen jannada waxaa uun gelahaya qof diinta yuhuudda haysta, Tawraad qofka haysta keliya unbaa janno geli, cid kale nasaarana geli maysa, muslimiinna geli maayaan. Nasaaradiina waxay dhaheen been baad sheegteen, waxaa uun geli bay dhaheen jannada nin nasraani oo Ciise rumaysan oo maaragtay Injiil haysta, kaa unbaa jannada geli bay dhaheen. Labadoodii baa midba midka kale ku tuuray, oo yuhuuddina waxay leeyihin waxaa jannada gelahaya ninkii maaragtay Tawraad haysta oo Muuse rumaysan oo Injiil iyo Ciise aan rumaysnayn oo diinta yuhuudiga haysta baa janno geli. Nasaaradiina dhinaca kale ka istaageen. Ilaahay baa u jawaabay oo yidhi tilka amaaniyuhum. Amaanidu waxaa loo yidhi been hawaas wey, waa been aan waxba ka jirin bay isku maaweeliyaan oo isu sheegayaan. Allah wuxuu lehay middaas waa maaragtay amaanidoodii iyo beentoodii weeyaan aan waxba ka jirin. Ee Nabi Maxamed waxaad ku tiraahdaa war xujadiinni iyo daliil la imaada haddaad run sheegaysaan inay yuhuud bas ay janno gelayso ama nasaaro bas ay janno gelayaan, keena daliilkeedii haddaad haysaan, maarata aayaad keena li iyo burhaan iyo xujo la imaada. Bala ibdaal wey, bala waxay sheegayaan waxba kama jira wey. Yadkhulu ljannata hayruhum, hayrkood baa janno geli wey, kuwa aan yuhuudna ahayn nasaarana ahayn baa janno gelahaya. Ayagu hadday sidaa yihiin janno geli maayaanba. Kadib baa qaacida kulliyaa la siiyey, ama yuhuudi ha ahaado ama nasaara ha ahaado ama carab ha ahaado, meel allaalay meeshuu doono ha ka yimaado, dariiqadan iyo maa sifadan qofka laga helen baa janno gelahaya. Markaas alla wuxuu yidhi man aslama, man aslama ninkii hogaamiya wajhu wejigiisa, bimacnaa naftiisa, lilaahi ilaahay u hogaamiya, bimacnaa ilaahay isu dhiiba wey oo u hogaansama awaamirta ilaahay u hogaansama, wa huwa asaguna muxsinun uu yahay nin muwaxida ama mukhlisa, labadu waa lagu fasiraa, nin mukhlisa oo daacad ah, hogaansankiisu waa hogaan daacada wey, hogaansan daacada wey, ama muwaxida, ninkaa ajirkii kaa weya ninka gelaya ajirkiisa ilaahay agtiisa ayuu thawaabkiisa ka helayaa wey. Cabsi uu ka cabsanayo wixii ka horreeyey ma jirto, waxaa ka dambeeyana uma murgahayo. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu le maa nansakh, wixii aanu nasakhno oonu xukunkiisa aanu burino oo min aayatin aayada oon kor yeello oon qaadno, aw nunsiha aanu qalbigaada ka tirtiro, naati waan la imanaynaa bikhayrin wax ka khayr badan minhaa ayada ka khayr badan baanu la imanaynaa, bisuhuulatin xagga sahlaanshada uu ooga khayr badan yahay, aw kathrati alajri ama ajri fara badan, ajri badnidu ooga khayr badan yahay, aw milihaa ama ayadoo mid lamidaanu la imanaynaa xagga takliifta iyo culayska iyo thawaabka iyo isku midka yihiin. Alam taclam, miyaana ogeyn buu leeyahay alla subxaana wa tacaala ninkan mukhaadabku, alam taclam miyaad ogeyn ana allaha alle, qofkan inkirsan nasakhow, alam taclam miyaad ogeyn ana allaha alle calaa kulli shayin shay kaste qadiirun mid awood u leh inuu yahay. Wa minhu qadiirnimadkiisa waxaa ka mid a maarata uu kari kara annaskhu watabdiil baa ka mid a, inuu wax nasakhi karo oo bedeli karo. Alam taclam miyaad ogeyn ana allaha alle lahu alla inuu ahaaday mulku samaawaati waalard, ardada iyo samaawaadka milkiyadooda, yafcalu fiima maa yashaa, wax allaale iyo wuxuu doono ayuu ku samaynhayaa. Wamaa lakum idima ahaanin min duuni illaahi alla sokodiisa iyo kayrkii min waliyin waliyun weli idima ahaanin yaxfadakum idin ilaaliyo wey, walaa nasiirin mid nasiir iyo gargaare idinka manciya cadaabka ilaahay idinka manciya idima sugnaanin weeye. Weli idin xifdiye iyo naasir idin maarata idinka hor istaaga cadaabka alla subxana markuu idinku soo degaya idinka manciya idima ahaanin weeyaan, maarata malihdina wey. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay am turiiduuna, ma waxaad doonaysaan an tas'aluu inaad weydiisaan rasuulakum rasuulkiinna kamaa su'ila sidii loo weydiiyey Muusa nabiyullaahi Muuse, kamaa sa'alahu qowmuhu qowmkiisay u weydiiyaan wey min qablu hor, oo qowlkooda maxaa arina allaha jahratan bay dhaheen iyo hayra dalik intaa iyo hayrkeedba. Waman yatabadel ninkii bedela alkufra gaalnimadkii biliimaani, gaalnimadkiibuu qaatayoo biliimaani bitarki aliimaani biakhdihi, gaalnimadkii uu qaatay oo iimaankii uu ka tegay ninkii saa ku bedela, faqad dalla ninka wax uu ka leexda oo ka dhumay sawaa'a sabiili waddada xaqa ayuu ka dhumay, waddadii xaqayd ninka waa ka leexda waa ka dhumay. Wadda waxay jecel yihiin kaiirun in badan oo min ahlilkitaabi dadka ahlulkitaabka ah waxay jecel yihiin Low yaruduukum, inay idin celiyaan muslimiin haddaad tihiin, min bacdi iimaanikum, iimaankiina kadib, kufaaran, gaalnimo inay dib idinku celiyaan oo gaalo idinka dhigaan. Limaada? Xasadan, liajli xasadin, xasad dartii, xasadkaasoo kaa'inan ahaaday min cindi anfusihim, naftooda xaggiisa ka yimid. Waxaa ku xumbaarahaya arrintaas ay u jecel yihiin xasadnimo iyo khubthi naftooda ku jira ka yimid wey. Min bacdi maa tabayana, intuu u caddaaday, lahum ayaga kitaabkii Tawraada ugu caddaaday, alxaqu, xaqi ugu caddaadoo nabiga shanigiisa xaalkiisa loo caddeeyey. Facfu canhum wey, facfuu iska cafi, bimacnaa iska utrukuuhum, ka taga wey, oo laa tu'aakhiduu, ha u qabanina oo ha ciqaabina. Wasfaxuu, ka jeedsada wey, acriduu, marka jeedsada, marka wax abaalmar iyo maaragtay aaragudasho midna ha u samaynina, xataa yaatiya allaahu, Allah intuu kala imanayo, biamrihi, amarkiisa. Oo amarka muxuu yahay? Min alqitaal wey, amar oo fiihi dhexdiisa min alqitaali, dagaal uu ku sugan yahay. In Allaha, Allahna, calaa kulli shayin, shay kaste, qadiirun, mid awood ula weeyaan. Min qudratiina waxaa ka mid ah inuu maaragtay nasakh aayaddii oo cafiska intuu qaado inuu aayad dagaal u keeno oo gaalada marka birta laga aslada. Wayna dhacda hadi. Qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyawmi alaakhir, waa ku Alla soo dejiyey. Wa aqiimuu, ooga ba Alla subxaana wa tacala, asalaata, salaada ooga. Wa aatuu, guta, azakaata, zakada. Wamaa tuqadimuu, waxaad u hormaraysaan, lianfusikum, naftiina, min khayrin, khayr, daaco, silaturaxim, sadaqo, tajiduuhu, waad helaysaan, hawaabkiisa waxaad ka helaysaan, cinda Allahi, Alla agtiisa. Ina Allaha, Allana, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun, mid u jeedo arka weeyaan. Fa yujaaziikum bihi, wuu idinka abaalmarinhayaa. Acmaashiina aad samaynaysaan Ilahay waa u jeedaa, waana idinka abaalmarinhayaa wey. Wa qaaluu, waxay dhaheen, waa wararkoodii, waa hadda ka hor baanu soo marray aayaad oo cashirkeennan kii ka horreeyey. Qul in kaanat lakum daaru alaakhiratu cinda Allahi khaalisatan laka min duuni innaasi fatamanu lmowt, waa soo marray oo ay sheegteen inay jannada ayaga khaas u tahay. Waxaa kaloo ay dhaheen naxnu abnaa'ullahi wa axibbaa'uhu, Ilaahay carruurtiisi baana iyo kuwuu jeclaa, ma maaragtay naarna taaban mayso ilaa ayaama macduudaat, ilaa ayaama macduuda may naarna, waxaasoo dhan bay daldali jireen. Markaas Alle wuxuu leeyahay wa qaaluu, waxay dhaheen, ayaga warkoodii baa laga hadlaya, lan yadkhula, ma gelaya, aljannata, jannada, ilaa man ruux mooyaane kaana ahaaday huudan, marka diinta Yahuudda nin haysta oo Yuhuudi ah mooyaane cid kaloo janno geli ma jirto. Aw nasaara. Qaala dalika, yuhuud baa sidaa dhaheen, Yuhuuddii Madiine joogta weeye. Nasaara Najraanna ayaguna waxay dhaheen lan yadkhula aljannata ilaa man kaana nasraaniyan wey, nasraani qofa mooyaane cid kale oo asna janno geli ma jirto. Sidaasay labadooda wararkiis dhaafsadeen. Ilahay baa ka jawaabaya, wuxuu le tilka, taas maquulada iyo warka ah, amaaniyu maaragtay waxaa weeyaan amaaniyatuhum, waa shahwaadkoodii baadilkaa iyo beenhawaaskoodii weeyaan, waxba ka jirin. Tilka amaaniyuhum waa beentoodii iyo beenhawaaskoodii iyo yididiiladoodii iyo waxyaabahay isugu sheekaynhayaan wey. Qul lahum, waxaa u tidhahdaa wey, qul waxaad tidhahdaa ayaga, waxaad u dhahdaa Nabi Maxamedow, haatuu, la imaada, burhaanakum, xujadiinna la imaada, xujatukum calaa dalik, arrinkaa waxaa burhaan iyo daliil idinka tusinaya keena, in kuntum saadiqiina fiihi, run haddaad ku sheegaysaan la imaada xujo iyo burhaan. Min hunaaba waxaa laga qaadanaya cid kasta oo wax sheegata asagaa laga rabaa xujadii iyo burhaanka, asagaa laga rabaa. Waxaa weeyaan maarata camalkan waa daaco wey, keen daliil baa laleeyahay. Waxaan waa maarata waxaasu noqon daliilkii burhaanta keen baa leeyahay. Marka la imaada in kuntum saadiqiina, qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysaan. Bala, warkay sheegeen waxba kama jira, yadkhulu ljannata hayruhum, hayrkood baa janno gelahayaan, dad aan yuhuudna ahayn, nasaaro aan ahayn. Miqyaasku halkaa mua ee man aslama, ninkii u hogaamiya, wajhahu, wejigiisa, daatadiisii iyo asagoo dhan, lilaahi, Alle u hogaamiya naftiisa, Ilaahay u awaamirtiisa oo maaragtay Ilaahay awaamirtiisa u hogaansama, wahuwa asaguna muxsinun oo muwaxid uu yahay, falahu, ninka, ajruhu, ajirkiisa, thawaabkiisa, cinda rabbihi, rabbigiisa agtiisa ayuu ka helayaa. Camalka uu la yimid iyo hogaansanka thawaabkiisa iyo ajirkiisa Alla agtiisa uu ka heli. Walaa khawfun, cabsina, calayhim, dushooda ma ahanin oy aakhiro ka baqaan, walaa hum mayna ahanin yaxzanuuna, kuwa murgo oo maarata fil aakhirati ama aakhiro maaragtay wixii ka horeeyana kama cabsanhayaan, waxay soo dhaafeenna kama murgahayaan. Marka khawfka iyo maaragtay xusniga, khawfka waa wixii horay dhahaan, waxa wixii kaa horeeyaad kusii socot, aakhira kama cabsanayan. Walaa khawfun calayhim walaa hum mayna yaxzanuuna, kuwa murgo oo wixii markaa ka dambeeyey kama murgahayaan. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.